Saalax Cali iyo aniga oo ah Faarax Axmed Xuseen. Waxaanu maanta halkan idinku haynaa gabayo dhowr ah oo uu tiriyey abwaanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Xirsi. Waxa uu Maxamuud gabayadan kaga jawaabayaa tixo gabayo ah oo uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Mastar Suusle. Waxaa gabayada laga soo tiriyey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya sanadkan aynu ku jiro ee 1983-ka horraantiisii. Khiyaartana dhegaysanaysaay, intaanaan gabayadii halkan idinka soo daynin, waraysi gaaban oo aanu la yeelanay abwaanka gabayga tiriyey Maxamuud Saleebaan Xirsi. Maxamuud waxa aan weydiiyey, Maxamuudow, goormaad tirisay gabayadan?
Mahadsanid Faarax. Waxaan tiriyey gabayada tan sanadkan aynu ku jirnay, aad baad sheegtay, bisha tan Abril 13-keedii ayaan gabayga u horeeya aan bilaabay. Waxaanaan dhameeyey 4 iyo 17-keedii. Gabayga labaadna isagana marka dambe ayaan kaaga warrami doonaa waqtigaan bilaabay.
Waayahay, waxa aad noo sheegtay inaad gabayadaada kaga jawaabayso gabayo uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Mastar Suusle. Maxaad ka tidhi gabayadii Suusle, adigoo noo kala horraysiinaya gabayada mid walba waxaad ka tidhi?
Gabaygan ugu horeeya ee aan idiin soo sheegay taariikhda aan bilaabay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Digniin. Digniinna waxay la tahay nin kasta oo Soomaalihiiba inuu ujeedadeeda garanayo. Haddaba anigoo aan faahfaahin kale idinka siinin, waxaan halkan imika ugu diyaar garoobeysaan dixdii gabayga ahayd oo aan idiin bilaabo. Hoyalaye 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 hoye hoyalaye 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 hoye hoyalaye hoyalaye hoyalaye. Da'da gabayga waayahan matin umana doonyone, dahrigay waatan ka jaray degelka feedhaaye, wamaantana qolaa igu dirtaye doonis malahayne andaleeyo, awana tixday damacday labtee. Dabiib malaha ruuxu waktigu soo dul joogsaduye, duqsi mawdki galay fuudka waa inuu ku daataaye, dabkana waa gashaa baalaleyda inabidkeede, oo duulduulka hore ololka waa dalaq tidhaahdaaye, dabaal barad badoo durugtay buu dereja yeeshaay, waxse dabarkii go'ay mawjado lagu duufeeya, waxse dabarkii go'ay mawjado lagu dufeeyaye, digrigii salaan iyo naxwii unka wada deeqay, dersigu guniya baareeg dhiga ee dunida gaadhsiiyey, duqii Maxamed Cali Faarax Nuur Daalin iyo Qaasin, dildilaa ninkii kugu dhuftiyo dalan dalkiiyowle, durmadii buraaliyo wixii uu kugu dugaadheeyey imikey darkii taagan tahay dulucdii lanjeer, imikay darkii taagan tahay dulucdii lanjeere, damaashaadkayna tarabi baa yidhi hasiidayne, Cabdiqays darriyo gaariya dilkay dhigoy, salaan diran faraxan damayn daramalkiisa ma damqade, hadra waa Jigjiga iga soo diro, ma damqade hadra waa Jigjiga iga soo diray, kuwii adiga ku doodi jiray daale oo hadhee, dibnihiisa xidhay ada carab dararna ku waaye, isaguba dantiisu arkaye kama dambeeyeene, war duumaale dhalad rooraya ha iska soo degoe, aniguna diciifugama tidho dabinka suusloowe u dulqaado, adigaa dalbaday daqarka ka dheer.
U dulqaado adiga dalbaday daqarka ka dhere. Isku duubne baad sheegatiyo daafad xoog badane. Nin walaalkii dilay waa inuu dib u shallaayaaye. Oo Daarood barhkii waa kuwii aad idinku dooxdeene. Barkadii dumiyo aqalladii uu dahabku hoos yiilay. Dooroonayaashiyo raggiilka lagu duugay. Ee weliba hees loogu daray digasho waa ceebe. Doqon iyo nin liitiyo midkii dabacsan mooyaane dubbihii ku dhacay waa ogyahay diric ma jerte. Dubbihii ku dhacay waa ogyahay diric ma jerteene. Iska diidee dumarkaa rabteen inaad dumaashaane. Dullinimo ma yeeline dhintabay uga dareereene. Cabdilaahi waa kii dibsaday door wixii hadhaaye. Ma daaline intaa weerar buu kula dul joogaaye. Haddannadii maqnayd waa inay dagata goordhoweynay dacalka ku soo dhigtaan aw durbantome. Afarta dacwo waa dacwe delmakay gaajiyey. Dhigma siiyey baydgaabku waa inuu dayuubaaye dacwad kalena waa mansadiyey damacday laftey. Dacwad kalena waa mansadey damacday laftaydu. Anigoo aan dameer kugu matelin duguf leh u naaxay. Anigoo aan afxuma kugu dayayn sheekada xalowday. Darmaan dheregtay boodada horaysi dordoreysaaye marse haddee sanku daba qabsado danankii beenow. Marse haddii sanku daba qabsado danankii beenowye. Dawacaba mashxaradiisu waa daribtanaylaaye. Dufankiyo baryii u cunay baa diiday raaxadaaye. Danuuqiya iska waa lagu yaqaan dacagood lahaaye marse haddii qablay lagu deldelo danankii beenow. Marse haddii qablay lagu deldelo danankii beenowye. Carmal dararay gaadada waxay dulun dulcaysaaba. Xinne laysku duugiyo waxay debes marisaaba. Hadba cadarka kii daran waxay orod ku duuntaaba. Diric wila waxay qaadato doorka xidhataaba. Kadimoon dembigii lagu furiyo doogii hore marse haddaan aroos loo dadbayn damacii beenoy. Marse haddaan aroos loo dadbayn damaci beenowye. Adna dowladnimo waxaad kursiga diiq ka noqotaaba. Dafleyo Siyaad waxaad istoo daba hashlaysaaba. Waxaad darartamaan deeq dhantoo doobi culataaba. Dambilaaga waxaad qaadatoo daarogataaba. Waxaad daynka carabeed cidlada ugu dibootaaba. Waxaa doon yadii ay soo baxsheen meelu diratob. Waxaa duunyadii ay soo baxsheen meelu dirataba. Waxa jeeg lagu daabaco aad go'a darfaysaaba. Waxaa daarcad fuusho martida debeed u xoortaaba. Dadkii kula lahaa waxaad nimcada ugu daraataaba. Waxaan qaladka reeraha ka daa kugu duraantaaba. Wuxuu kii indhaha ka dadbaa dereja yeeshaaba. Dalacaada waxaad geystay adaale fudeedaaba. Waxaan xadhiga ku daadiyood Yurub dalxistob. Waxaan xadhiga ku daadiyood Yurub dalxistaba. Dibirtaye munqaacadiina way kugu dambaysaaye.
Sagaaraduba doog loo dhigay bay daaqis leedahaye. Mase oga dalluun loo qodayoo loo dallaalimaaye. Damiin badawahoo aan waqii dunida faaleynin. Dibnaha ilayn loo marshaa malabkii duucaane. Marka xigana deebaqsuna loogu darayaayoo dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qoroon. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qur'aani. Marse hadday durri haddii kacday oo waranka luu daabtay. Mar haddii dagaal lagu kulmiyo dirir la qoondeystay. Mar haddii aanay kala daadsanayn duurra kala aadin. Mar haddii dabaabada qarxiyo qalab lagu doontay. Mar haddii aanan deeq ku gelayn daralla mooyaane dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qoroon. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qur'aani. Oo goortay dabkoodii arkeen duulka Habaryoonis. Mar haddii uu ogaadeen ka diday jeexi daratoole. Mar haddii colkiyaa soo dirteen dacar la leefsiiyey. Diga holocday xooluba waa dacal martiyaane. Mar haddaanay duulaan bahgari dig ugu keenaynin. Marba haddaanay geloo dib jiray cidi danqabaynin dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qoroon. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qurani. Darab weeye oo arab waqoo dib uma laabtaane. Haddii la isku dido waa ragaan digigi xoonayne. Oo waa kaa daroor iyo fadhiya gubadle duudiise. Hubkana kii dambiyo waxay sitaan dabaradaadii oo dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qoroon. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qurani. Dirkiina Subeer wuxuu ku shiray doxyadii hereere. Isku dare wixii dollar iyo shilinu duugnaaye. Oo waatay ku doonteen mar qudha dabi iyo baaruude. Iminkana waxay damacsan yihiin inay duqeeyaan oo dibinaadaan wuxuu haysanayn waa daliil qoroon. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qurani. Dadkuba waa yaqaan habar jalana dir iyo daaroode. War waa tiyan duqii kula dhashiyo dilaya wowgaaye. Oo waa tiyan darkii caynab iyo dooxa kaahiraaye. Sidii adhi tabcar loo dalbay oo lagu ducaynaayo. Dulla gaallo iyo waa goldheer diifka ku hayaaye. Mase dafirine waadigii ku daray dununucaagee. Docmo nimankii iliyo kuwii Doollo hoganaayey. Oo waatiyay horay uga durkeen dabatadaadii. Daryaha aniga kaaga dhegay faraskii doolaale. Dulaaladase waa adigu taqaan inaanan dahaynoo dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qoroon. Dibinaadan wuxuu haysanayn waa daliil qurani. Marka uu reer Isaaq ka dabrado degelka Buuhood leh. Ee uu Mudug raggii degi jiriyo Cumar ku soo duulo. Hawiyana docdiisii kolka uu dayrka u adkeeyo. Dugsi male ogaadeene waa dalasi laaluushe. Oo diinaar la siiyiyo riyaal diran baa hodaaye. Duntigiiba reer Mililig buu daawa lalahaaye. Markasta uu dagaal xumi dhacay dani qadhaadhaato. Ee uu dilaalkii u bartiyo derejo ka waayo. Kolka uu sirtaadii dadnay dirka ka caddeeyo.
Ee uu aniga iisoo digaba dib uga sheekayne, war macirkaad dalaayada u xidhan adiyo reerdeen.
Macirkaad dalaayada u xidhan adiyo reer diin. Mahadsanid Maxamuud.